Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta caruurta adduunka. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay oo Berbera warbixinta nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Maalinta carruurta adduunka oo ku beegan 20-ka bisha 11aad ayaa maanta laga xusay magaalada Berbera, waxaana xuskaasi soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ah ee Yovenco, iyadoo xafladda maalintaasi carruurta adduunka lagu xusaayey lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa marti sharafka loo tiro badan, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey maalintan la xusayo carruurta iyo gacanta ay urur ahaan ka geystaan guddoomiyaha ururka wadaniga ah ee Yovenco, Cali Jaamac Caraale.
Yovenco ahaan runtii maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Afrika intaba waan xusnaa. Xusid qura ma ahee, activity-yo kala duwanna ee barnaamijyadayada waan ku qabanaa. Runtii Yovenco ahaan intii aanu ka shaqaynay arrimaha carruurta, waxyaabo doora oo la taaban karo ayaanu ka qabanay. Waxyaabihii aanu ka qabanay waxaan ka xusi karaa dhowr arrimood. Waxaanu 10 iskuul u qaybinay kidadka carruurta ay ku ciyaaraan, si carruurta ay u helaan madadaalooyin ku aadan ciyaartooda. Sidoo kale waxaanu ka taageernay faamiliyo saboola ama hayntoodu ay yar tahay 60 carruura inaanu ka support gareyno dhinaca caafimaadka. Sidoo kale waxaan tababaro siinay guddiyada 46 qof oo aanu ka dhisaynay aqoonta carruurta ay u leeyihiin ama xaaladaha carruurta inay il gaara ku eegaan.
Maalinta aynu idhaahno maanta waa maalinta carruurta, maalinta aynu leenahay maanta waxa weeyaan maalintii hooyooyinka iyo kuwa lamidkaaba, maxaa looga jeedaa? Waxa weeyaan inaynu halkan ciyaar yaroo ka samayno maaha, inaynu laba kelmadood sameeyno maaha, waa xasuus. Xasuustaasi waxa weeye inaynu kala faa'iidaysano oo aynu u kala faa'iidaysano xuquuqda la leeyahay uu qofka kale qofka ku leeyay iyo waajibaadka maalintaas ay daaran tahay. Maanta waxay daaran tahay xuquuq ilmuhu ayuu kugu leeyahay, waalidkuna carruurta xaquuquu ku leeyahay. Marka koowaad markaad xuquuqdooda hagaajiso ayuu adigana xuquuqdaada ilaalinaya. Haddaad se xuquuqdiisii aad hagaajin oo aad magac wanaagsan u bixin oo aad hooyo wanaagsan u guursan oo aanad tarbiyadan oo aan waxba barin, waxa laalayo waxaad xuquuqo aad ku lahayd adigana waad ka waayaysaayo haddii badankeeda qofku u rafaysan noqon maayo. Marka waxa weeyaan inteena halka joogta, inta waalid noqotay iyo inta waalidnimada ku soo socotaaba, waxaa laynaga doonayaa.